بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma watuqan ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: وكل مضمر له البناء يجيب، ولفظ ما جرا كلفظ ما نصيب. للرفع والنصب وجرنا صلاح، كعرف بنا فإننا نلنا المناح. وألف والواء والنون لما غاب وغيره كقاما واعلما. ومن ضمير الرفع ما يستتر، كافعل وافقنا اغتبط إذ تشكروا. وذو ارتفاع وانفصال آنه، وأنت والفروع لا تشتبه. وذو انتصاب في انفصال جعلا، إياي والتفريع ليس مشكلا. وفي اختيار لا يجيء المنفصل، إذا تأتى أن يجيء المتصل. وصل أو افصلها أسلنه وما أشباهه في كنته الخلف انتما. كذاك خلتنيه واتصالا، أختار غير اختارا انفصالا. Waayahay, wakulu mudmarin, qaala annaadimu raximahu allahu tacaala: wakulu mudmarin lahu lbinaa yajib, walafdu maa jura ka lafdi maa nusiba. Wakulu mudmarin, damiir dhammaantiis, albinaa'u mabninimo ayaa yajibu u waajibaysa lahu damiirkaas. Waa qaacido weyn oo aan soo sheegnay waxyaabaha naxwada dhexdeeda ay culimmadu isku waafaqeen. Saddex ayay ahaayeen baan soo sheegnay. Waxaa kow ka ahaa alxuruufu kulluhaa mabniya. Waxaa laba ka ahaa alhee addamaa'iru kulluhaa mabniyatun. Arrinkii saddexaadna muxuu aha? Yaa ku daraya? Yah, mudaaf ilayhigu inuu mar kasta uu hoos dhigan yahay. Baaraka allahu fiik. Tii bay ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi: wa kullu mudmarin, mudmar oo dhami, albinaa'u mabninimo ayaa yajibu u waajibaysa lahu mudmarka u waajibaysa. Wa lafdu maa, kii lafdigiisa, jura la hoos dhigay, ka lafdi maa, kii dhawaaqiisi oo kale weeye, nusiba la kordhigay. Damaa'irta xaggana waa mas'alo labaad buu sheegayaa. Awalan horta waxaan soo sheegnay, ardayay, damiirku inuu mabni yahay. Hore aan soo sheegnay damiirka mabnigaana. Waxaan nidhi wuxuu mabni u noqday haye lishabhihi alxuruufa, soo maa? Inuu xuruufta uga ekaaday. Xagee xuruufta uga ekaan karaa marka? Waxay yidhaahdeen dhowr arrimoodba damiirku mabni buu u noqday. Kow, inuu xarafka uga ekaaday min jihati alwadci, min jihati alwadci, shabaha alxarfa min jihati alwadci. Taa masalada koowaad.
Xagga dhismaha waana soo sheegnay shabahul wadci wax macnaheedu ahaa. Sida ta'dii damiirka ahaydoo tu'dii iyo ta'dii iyo ti'dii maxay xaraf kaga duwan yihiin? Xarafkii ka iyo ba'da ahaa, xarfu jarka ahaa, xagga dhismaha waa hal iyo hal, soo maa? Kaafkii iyo ya-dii baa la midoo damaa'irta ahaa. Sidaas ayaana badan damiirku inuu hal iyo labaya u badan yahay. Inta kaloo soo hadhayo damiirada intaa dhaafi ka dhaana. Xumila cala al akhari, waxaa lagu xambaaray xaggaa badan baa lagu xambaaray. Laba, wuxuu damiirku uga ekaan karaa xarafka baa layidhi min jihati aliftiqaar, inuu baahan yahay. Baahi baa damiirka haysa baa la yidhi. Maxaa yeelay damiirku cidda uu tilmaamayo wuxuu u baahan yahay suu kugu sheego saddex midkood: takallum, inuu qofku iska hadlo; mukhaadab, in qof kale la hadlayo; iyo ghayba, inuu qofku maqan yahay. Ta'dani, ta haddaan dhaho, de waa damiir, waxay u baahan tahay in ay sheegto cidda ay tilmaamayso. Iftiqaarku macnihiisu waa intaa. Laa yadullu calaa musamaahu, cidda uu magaca u yahay sheegi mayo, ilaa biqariinati atakallumi aw alkhitaabi aw alghaybati. Xaggaana waa iftiqaarkii. Wuxuu kaluu damiirku mebni ugu noqdo xarafka ugu ekaada baa la yidhi xagga jaamidnimada, inuu jaamid noqday buu xarafnimada xarafkii uga ekaada. Waay, oo inuu jaamid noqdo maxaa laga wadaa? Dee inuusan muthana noqon, inuusan jamaca noqon. Yah, jaamid macnaheedu waa sidaas, inuusan muthana noqon, inuusan jamaca noqon iyo wixii la halmaala. Oo humtan iyo humaadan faraha badan oo aan sheegayno maxay yihiin? Ayagoo sidaasa ku dhasheen. Humaa ayadoo humaa la dhaho bay dhalat. Ee hu'dii humaa ma noqon. Markaa ma ku dhaca horta? Waa inaa kala saartaa. Shiikhow, jumuud macnaheedu muxuu yahay? Macnaha jumuud waxaa weeye sidii isimku mufradka iyo muthanaha iyo jamaca u yeelan jiray, u ahaan jiray. Muxamed baa muxamedaan dhahaysa, haddana maxaa dhahaysaa? Muxameduuna. Damiirku sidaas ma aha. Oo hu'dii hu baa tidhi, marna humaa baa, marna hum baa tidhi, mid kasta saasay ku dhalatay. Ee hu'dii oo isbedeshay iyo humaa iska dhigtay, amase humaadiyo hum iska sii dhigtay, hee ma aha. Markaa baa ku dhacay, soo maa? Waaye, ee mid kasta sidaas carab markay rabaan carabtu hal nin inay sheegaan, hu ba u samaysteen. Waa fahamsan soo maa? Markay laba nin rabaanna humaa bay ka dhigteen, u samaysteen. Markay rag badan rabaanna hum bay u samaysteen. Ee hu'dii mar ma bedbedelin, ayada isbeddelkuma aysan samayn. Waaye, waxay kaloo damiirku kaga oga mid oga ekaaday xarafka, waxaa la yidhi istighnaa'uhu can alicraab. Icraab uma baahna. Horta ficil ismku inuu mucrab noqdo maxaa keenay baan nidhi, waataan soo sheegnay. Yah, ma la iloowe? Maxaa ka dhigay isimka mucrab? Tacaaqubul macaani. Macaanida isu damarka soo maahan? Mar faacil, mar faacil bay ka dhigaysaa. Maxamedka mar muxuu noqonayaa? Faacil, mar mafcuul, mar majruur noqonaya. Saasay isu daba maraysaa. Damiirka laakiinse tacaaqubul macaani ma leh. Maxaa yeelay wuu ka kaaftooma. Muxuu ka kaaftooma? Nimankii carabeed maba isku dhibin Maxamed inay sidii Maxamed marna inay faacil marna ka dhigtaan, ee damaa'irtii bay abla ablaysteen. Waxay yidhaahdeen damiir hebel wixii faacilaan u adeegsanaynaa, tu wixii faacilaan u adeegsanaynaa. Kii tuuda lahaa hadduu mafcuul noqdo, tu loo adeegsan mayo. Maxaa loo adeegsanayaa? Ka. Haddii la hoos dhigayo, ka adi baa la adeegsanayaa, ama hadduu qeybo yahay, hu baa loo adeegsanayaa. Yacni fiiri, level kasta oo shay icraaba geli lahaa, Maxamed markuu asagu faacil yahay asagaa Muxamedun ah, markuu mafcuul yahayna isagaa Muxamedan ah, markuu majruur yahayna min Muxamedin asagaa, soo maahan? Waana halkii shay. Laakiinse taa way ka duween.
Oo waxay sameeyeen wadacuu lirafci siiqa, wixii marfuuca damaa'ir marfuuca u samaysteen, wixii nasbaana damaa'ir nasbaaba u samaysteen, wixii jismaana, wixii jar'ana damaa'ir jar, wixii jismaana waxay u samaysteen. Jismo ma leeda? Jismo male, ismi wux. Halkaa marka maxaa fahmaysaa? Uma baahnidba inaad magacii rogrogtid, maxaa yeelay haddaad damiir godan u baahan tahay waa meel gaara ku samaysayen, 12 xabo way xaggee yaalaan, 24 xabo. Haddaad damiiro kordhiga rabtidna, wax kordhigan haddaa rabto fi maxalli nasbin kuu joogana, damiiro diyaarsan baa iska jiro uba haygan ba u ahba oo kuwii hore aan ahayn. Marka ujeedkii icraabtu meesha hee maba loo baahnaba. Maxay ujeedka icraabtu wuxuu ahay? Kelmaddan baan la kala garanay maanta inay faacil tahay iyo Maxamed. Marka xaggan la keeno, Maxamedow ma faacil baa tahay, ma mafcuul baa tahay, majruur miyaa la kala garanayaa? Marka waxay u baahan tahay in hee la caddeeyo booskiisa ama la goda. Laakiinse markii damiirkii loo yimi waaba iska caddahay. Haddii ka la dhaho caladuul laba gelayba ka adan inuu fii maxal rafci uusan marnaba hee noqonayn. Tu'da haddii meesha la keenay laiskaba fahmay fii maxal rafci inayba tahayba. Marka maxaan leenahay? Istagna adamiiru can alicraab, wuu ka kaaftoomay. Waa fahan soomaan? Sababtan maxay tahay? Nimanka Carbeed wadacuu lirafci hee siiqatan, walilnasbi siiqatan, waliljari siiqatan, waa u abla ableeyeen. Saddexdaa arrimood ayaa waxay keeneen baan nidhi in damiirku uu noqdo mabni, uu noqdo inuu isimkii shabahulxarfi min jihati aliftiqaari wa min jihati alwadci inuu yahay, inuu jumuud noqday iyo inuu hee iyo in magaranaysaa uu ka kaaftoomay icraabtii ayaa waxay ka dhigtay damiirka mabni ka dhigtay. Warkaa ma ku dhaca horta? Muxuu shiikhu ku yidhi? Almudmaraatu kulluhaa mabniya, damiirada oo idil waa mabni, lishabhihaa bilxuruufi fi ljumuud, inay xuruufta kala mid yihiin xagga jaamidnimada. Jaamid waxaa tahay, walidaalika laa tusaqar. Soo ma jeedid? Damiirada lama tasqiiriyo. Rajul, rujeel baa dhahaysaa, ma garanaysaa? Ta bal suqeyri, tuay maa dhahaysaa? Tuay ma jidho. Walaa tuhanaa, muhanaa lagama dhigo. Walaa tujmac, jamacna lama noqdaan. Waidaa habata annahaa mabniya, hadday mabni noqotayna, fa minhaa maa yashtariku fiihi. Halkaa marka wuxuu kugu caddeeyey inay mabni noqdeen damaa'irtu, damaa'irtii mabniga ahaaba. Marka walafdu maajur inuu ku macneeyo raba, wuxuu ku leeyahay minhaa waxaa ka mid a maa yashtariku fiihi aljaru wannasbu, mid ay wadaagaan kordhiga iyo hoos dhigo. Wa huwa kullu damiirin, waana damiir walba oo damiiri nasbin ah aw jarin ahoo muttasilin la xiriira kelmadda la xiriira. Naxwu akramtuka wa marartu bika. Ka iyo ka xagga lafdi waa dhawa isku soomaa. Akramtuka waa mafcuul ka adaasi, bikana maxay tahay? Majruur. Labada maxal jar iyo maxal nasb, haddana ka iyo ka baa dhahaysaa. Meeshuu ku leeyahay walafdu maa jura, kii la hoos dhigay dhawaaqiisu ka lafdi maa nusiba wuu la mid yahay. Xagee kala mid yahay? Xagga dhawaaqa, laakiinse macnaha waa kala duwan yihin. Midna waa fii maxalli nasbin, marna waa fii maxalli jar. Falkaahu fii akramtuka fii mawdici nasbin, wa fii bikana fii mawdici jarin buu yahay. Walhaau fii inahu ku jidhana fii mawdici nasbin, haye, wa fii lahu ku jidhana fii mawdici jarin bay joogtay. Intaa horta waa haysaa. Lirafci wannasbi wa jarinaa salax kacrif binaa fa inanaa nilna alminax. Wanaa naa saluxa waxaa u suubanaaday, huwa naaga lirafci baa u suubanaaday godaalkii, wanasbi baa u suubanaaday kordhigii, iyo wajarin hoos dhig baa u suubanaaday. Soo ma jeedid? Wadaalika arrinkaasna ka qowlika wayaa dhahaysid icrif binaa, na aqoonso, fa innanaa annagu nilnaa waxaanu gaarnay alminaxa, siismooyinkii baanu gaarnay, in waxna la siiyaan siismo hadyadihii waaya. Lirafci waxaa dhaas naada marka waa mubtada, naada qusida lafduhaa waa mubtada. Wanaa naa lafdiga la yidhaahdo saluxa wuxuu u suubanaaday lirafci buu u suubanaaday, yacni fii maxali rafci inuu noqdo oo faacil uu noqdo, soo maa? Wanasbi buu u suubanaaday oo inuu noqdo fii maxalli nasbin mafcuul inuu noqdo. Wa jarin buu u suubanaaday oo uu noqdo hee fii maxalli jar ama mudaafile ama majruurin bixarfil jar. Wadaalika arrinkaasina kacrif binaa, kacrif na aqoonso, binaa annaga na aqoonso oo kaleeto weeye. Wadaalika ka qawlika intaas soo qadaraysaa, alkaafu xarfu jar. Wadaalika ka qawlika acrif binaa, na aqoonso, Fa inanaa anagu nilnaa waxaanu gaarnay alminaxa, siismooyin. Yani alminax waa jamcu minxa. Minxada daraasigaas, scholarshipyada soo garamaysaan. Alminxa macnuhu waa intaa. Ay salaxa wuxuu u suubanaaday lafdunaa lirafci in la godo, fii maxal rafci uu noqdo, naxwi nilnaa, faacil soo maa. Walinasbi naxwu fa inanaa. Oo markaa maxay tahay fa inanaada? Naada xagee joogtaa? Fii maxalli nasbi ismu inna. Waliljari buu u suubanaaday naxwu bina, fii maxalli jari hee majruurun bixarfi jar, soo maa. Wa mimaa yustacmal, halkan ruux ku inuu ku dhaho damaa'irta waxaa ka mid ah kuwo saddexda xaalaba qaata, kuwo faacil noqda, mafcuul noqda, majruur noqda, fii maxalli rafci, fii maxalli nasbi, fii maxalli jar. Waana hal keliya. Waa kee? Waanaa bes, waanaa keliya weeyaan, mid kale loogu dari mayo. Waaye damaa'irta marka saddexaa loo qaybiyaa. Taas waa taa. Maa yashtariku fiihi halaatha. Halaathada waa halaathadee? Alrafcu waalnasbu waljar. Waa tee? Waa naa keliya. Labo, maa yashtariku fiihi annasbu waljar. Meeshuu ku lahaa walafdu maa jura ka lafdi maa nusiba. Waa saddex xabo: waa yaau lmutakalim, kaafu lmukhaadab, yaau lghaayib. Saddexdaas annasbu waljar bay galaan. Meela socotaa, Sheekh Cabdiraxmaan? Nooca saddexda, maa yakhtasu birafci, kuwa godaal keliya u saaxiiba, kuwa godaal keliya u saaxiiba. Waa kuwee kuwaas? Waa taau lfaacil, waaw ljamaaca, alif ithnain, nuunu niswa iyo yaau lmu'anathati lmukhaadaba. Damaa'irtan saa loo qaybinaya marka. Damaa'irta maa yakhtasu bi damaa'irta mutasilka, maa yakhtasu birafci waa shan xabo. Maa yashtariku fiihi annasbu waljar waa saddex xabo. Maa yashtariku fiihi halaaatuna waa hal xabo, waa naa. Naa wey. Marka naa in xagee buu kugu sheegay? Lirafcigaasuu kugu sheegay. Yashtariku fiihi aljarhu nas xagee kugu sheegay? Xagee buu kugu sheegay? Walafdu majruur kugu sheegay, soo maa? Wa mimaa yustacmalu, kan loo isticmaalo, fii halaathati, saddexda aydan ku laabanaya, hum baa ka mid ah. Damaa'irta saddexda nasbada iyo rafcada iyo jarka loo adeegsado hum baa ka mid ah. Fa mithaalu rafci waay hum qaa'imuuna, wa mithaalu nasbina akramtuhum, wa mithaalu jarri maxaa weeye? Lahum. Su-aal isweydii marka, muxuu sheegi waayey sheikhu kuwa damaa'irta saddexdaba gala? Muxuu ka soo qaatay keliya naa. Shiikhu hadda muxuu ku yidhi? Maxaa la mida buu ku yidhi? Yaa hum baa la mida. Humtii ku dhegsaneyd dee, yacni wax raacaysay maaha humtii banaanka taagnayd oo mufasilkii ma. Hadda waxaan ka hadlna waa mutasilkii. Hum baa la mida buu ku yidhi, laakiinse hum muxuu kaga duwi waaye? Hum wuxuu kaga duwa waatan: wa inamaa lam yadkur almusanifu alyaaa wa hum. Ya-ya hum shiikhu ma sheegin mbooda, ya-ya hum shiikhu ma sheegin. Yaa soo garamaysaan? Shiikhu ma sheegin. Taktubiina so yaa kuma jidho? Yaa akramanii so yaa kuma jidho? So taktubiina so fi maxal faacil maa yaa? Akramaniina so fi maxal nasb mafcuul bi maa? Biina fi maxalli jar soo majruur baxarfi jar soo maahan? Soo yaa saddexda ma gelin? Haa mise maya dee? Soo ma gelin saddexdaba? Ayib, humti hum qaa'imuun soo mubtada maaha? Yaa akramtuhum soo fi maxal nasb mafcuul maa? Haye, bihim soo fi maxalli jar maa? Saddexda suma gelin. Naadii akramnaa, akramanaa iyo binaa saddex suma gelin. Muxuu naa u doortay keliya oo saddex labada kale ooga tegey in labada fi maxalli nasb saddex bay gelayaane? Inuu taa kuu sheego raa. Wuxuu ku yidhi wuxuu saa u sameyn waaye waayah. Wainamaa lam yadkur ilmusanifu raximahu allahu alyaaa wahum liannahumaa laa yushbihaani naa. Naa uma eka. Xagee bay soo ekeen? Min kulli wajhin, wejina uma ekay hanaada. Sabab lianna naa, naadu takuunu lilrafci waalnasbi waaljar bay noqotaa, walmacnaa waaxid. Macnahay sheegaysana maxaa weeye? Hal bay sheegaysaa. Macnaha halkaa lu sheegay maxaa weeye? Aljamaaca iyo almutakalim inay tahay. U fiirso, inay jamaacana faa'iidayso. Macnaha la sheegay muxuu yahay? Inay naadu jamaacana faa'iideynayso, mutakalimna tahay, qofka asagu iska hadlayo.
Markaan akramnaa yaa iska hadlaya? Soo mutakalim maa? Akramanaa soo mutakalim maa? Binaa soo mutakalim maa? Marka laba shardi isugu yimid naada. Kow, inay macnuhu hal xaba yahay saddexda xaaladoodba, oo ah macnaha halkaa muxuu yahay? Yah, aljamaaca almutakalima, hal jamaaca iska hadlaysa saddexda jeerba. Waa fahan soo maahan? Xaggii ciraabtana labada dhinac marka way buuxisay. Walmacnaa waaxid, wa huwa damiirun muttasilun fi alaxwaali athalaatha, bikhilaafi alyaa. Ya-du waa ka duwan tahay, fa inahaa ya-du wain istucmilat lilrafci waalnasbi waaljar, intaba ha loo isticmaalee. Aad ba u fogaateen, soo dhawaada. Hee, wa kaana damiiran muttasilan ba ha ahaatee, fi laxwaali ahalaathati ha ahaatee, heede hee, lam takun bimacnan waaxid fi laxwaali halaatha, saddexda xaaladood hal macno ma wada aha. Haye, liannahaa fii xaalati rafci lilmukhaatab, markii xaalad rafci joogto gabar baa la hadlaysaa. Haye, wa fii xaalatay nasbi waljarna hee lilmutakalim, macnihiisu ma kala duwanaan. Tadhabiina yaa la hadasha? Gabar. Akramanii yaa iska hadlaya? Yaa marka macnaheedu isku mid baa. Halka macnaha naadu akramnaa iyo akramanaa labadoo adig ka sheegayaan. Marka naadii ya-da maxay weysay? Shardiga ahaa walmacnaa waaxid bay weyday. Haye, waaya. Wakadalika hum baa la mid ah, liannahaa wain kaanat bimacnan waaxid, shardigii way buuxisa ayadu, bimacnan waaxid ba ha ahaatee fi laxwaali halaatha, falaysat mithla naa, naa oo kale ma aha, liannahaa fii xaalati rafci damiirun munfasil weey. Maxaa la rabay meeshan? Muttasil baa la rabay. Wakaa wa fii xaalati nasb waljarna waa damiirun muttasil weeyaan. Halkaa marka maxaa kaaga soo baxay? Damiirka halka damiir ee shuruudda ah almacnaa waaxid walmuttasil iyo walitisaal, halka damiiroo kulansaday waa damiirkee? Waa naa. Yaadu maxay ku fashilmatay? Damiir muttasil way tahay, laakiinse macnaheeda ahee kala duwanaanaya. Humtuna almacnaa waaxid, laakiin hee xaaladaha saddexda xaal mid ka mid a maxay noqonaysaa? Munfasil. Waa xaaladay xaalatu rafci munfasil noqonaysaa. Intaa ma haysaa horta? Waaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa alihi Muxamed. Wa alifun walwaawu wannuunu lima gaaba wagayrihi ka qaama waclamaa. Wa alifun alif iyo walwaawu wowdii iyo wannuunu nuuntii, limaa ay ladii kuwiiba u sugnaadeen ama kiibuu u sugnaaday, qaaba maqnaadoo ghaa'ib noqday, iyo wa gayrihi hayrilghaa'ibi bay u sugnaadeen, ka qaamaa labadiibaa istaagay oo kale, waclamaa labadiinan ogaado oo kaleeto. Soo ma jeedo waxaan ka hadlayo? Ya aliftan iyo wowdan ya nuunta maxay tahay? Waa alifu ithnain iyo waawuljamaaca iyo dola ku oran yahay iyo nuunu niswa weyn. Saddexdaas buu ku sheegay, saddexdaas buu ku yidhi. Cid maqanna way ka sheekeeyaan, cid joogtana way ka sheekeeyaan. Waa alifun alif iyo wal waawu waaw iyo wan nuunun wal alifun alif iyo wal waawu wowdii macrifaa gashay iyo wan nuunu nuuntii, limaa kiiba u sugnaadeen haaba ghaa'ib noqdoo maqnaaday huwa isaguba, iyo wa hayrihi hayril ghaa'ibi kii aan maqnaan hayrkiisa. Hayrihi marka maxaa ku jira? Mutakalim iyo mukhaadab. Marka mutakalim ka reeb, alifta iyo wowda iyo nuunta mutakalim looma adeegsado. Maxaa kusoo haray marka? Mukhaadabkii. Marka wuxuu ku leeyahay alif iyo wow iyo nuun maxaa loo adeegsadaa? Mukhaadab iyo ghaa'ib. Ka qaamaa, ka qawli ka weeye, qaamaa way kaceen labadii, waa laba maqan soo maa, qaabadii ghaa'ibkii. Waclamaa labadiina nahee ogaada. Waayahay, waaya. Wa alifun alifti iyo walwaawu wowdii iyo wannuunu nuuntii, limaa kiiba u sugnaadeen qaaba maqnaaday, iyo wagayrihi iyo hayri qaaba, qaaba wixii ka soo hara, ka qaamaa iyo waclamaa oo kaleeto. Alalifu alifta iyo walwaawu wowdii iyo wannuunu nuuntu min damaa'iri rafci lmutasilati bay ku jiraane, wa takuunu lilghaa'ibi iyo walilmukhaadab bay u sugnaadaane. Famithaalu lghaa'ibi azaydaani qaamaa wazayduuna qaamuu walhindaatu qumna. Mithaalu lmukhaadab iclamaa waclamuu waclamna. Soo ma jeedi?
Wayadkhulu taxta qowl musanif waxaa soo geliya wagayrihi uu yidhi almukhaadab yo walmutakalim. Walaysa hada bijayidin, saasna ma aha, lianna hadihi halaatha laa takunu lilmutakalimi aslan. Soo ma jeedid? Mutakalim ma qaato, bal inamaa takunu lilghaa'ibi aw ilmukhaadabi kamaa mathalnaa. Warkaa ma ku dhacay? Ya wa min damiiri rafci maa yastatiru kafcaal uwaafiq naqtabid tashkuruu. Wa min damiiri rafci maa baa ka mid ah. Wa min damiiri rafci, rafcada damaa'irteedii, maa mid baa ka mid ah, yastatiru isqariya, qarsooma. Wa min damiiri rafci, damaa'irtii rafcada damiiradeedii, maabaa ka mida, mid baa ka mida, yastatiru isqariyo, qarsooma, huwa isagu isqariya. Ka qowlika wayaa dhahaysa ifcal samee, haye, anta adigu, uwaafiqu waan waafaqay, ana anigu, naqtabid wanaqtabid waanu jamanay, naxnu annagu, id cille ama id cille tashkuru way shukrinaysaa Hindu, Hindu way shukrinaysaa waaye. Wa min damiiri rafci, damaa'irtii rafcada waxaa ka mid ah maabaa ka mid ah. Maadaas marka mubtadaa, damiirna waa khabar muqadam soo hormaray. Saasoo ma haysaan? Yaa yastatiru hee isqariya baa ka mid ah. Xaggaa marka muxuu galay shiikhu markii dhow? Muxuu ka soo hadlay damaa'irtii mutasilkii baariskii? Muxuu ka soo hadlay? Damaa'irta waa baaris iyo mustatir. Baariskii buu ka soo hadlay. Saddex baa loo qeybay baarista mutasilka, baariska mutasilka, baariska laba munfasil iyo mutasil bay noqon doonaan. Baariska mutasilka intee loo qeybiyey? Saddex qaybood. Khaasun birafci waa shan xaabo, soo maa? Shanta maxaa weye? Alifnayn waa aljamaaca, nuun niswa, yaa lmu'anas mukhaadaba iyo taa lfaacil. Maa yashtariku fiihi annasbu waljar saddex xabo wey: haa lgaaya wa kaafu lkhitaab wa yaa lmutakalim. Soo socotaan? Maa yashtariku fiihi halaatha waa kuwee? Ya naa intaasaa loo qeybiyey. Damaa'irtii qarsooneed buraynu damaa'irtii qarsooneed labaa loo qaybiyaa. Maxaa loo qaybiyaa? Laba qaybood. Shiikhu wuu jumleeyey, tusaalayaashaas ka garanaysaa inay laba qaybsamaan. Wa min damiiri rafci, rafcada damaa'irteedii waxaa ka mid ah maa mid baa ka mid ah yastatiru hee qarsooma, huwa isagu, kafcal oo kaleeto, kafcal samee anta kow soomaa. Waafiq waxaa loo reebay daruurada shicriga. Waafiqu wa uwaafiqu waan waafaqayaa, ana anigu, naqtabid wanaqtabidu waanu jamanaynaa, naxnu annagu, id cilee tashkuru way shukrinaysaa, hiya dee Hindu wey, Hindu way shukrinaysaa. Yanqasimu damiiru ilaa mustatirin wa baaris buu u qaybsamaa. Waalmustatiru ilaa waajibi alistitaari wa jaa'izihi buu u qaybsamaa. Waalmuraadu biwaajibi alistitaar maxaa laga wadaa? Maa laa yaxullu maxallahu daahiru, waa midka booskiisa oo isim daahira aan la fadhiisin karin. Walmustatirna waxaa laga walmuraadu bijaa'is waxaa laga wadaa maa yaxullu maxallahu hee addaahiru uu imaan karo. Wadakara almusanifu wuxuu xusay fii hada albeyti ku xusay min almawaadici mawaadicda allatii mawaadicdaas yajibu fiiha alistitaaru. Wadakara wuu xusay almusanifu fii hada albeyt wuxuu ku xusay min almawaadici mawaadicdii allatii mawaadicdaas yajibu fiiha alistitaaru hee arbacatun, arbacatan buu xusay. Muxuu xusay? Afar ka miduu xusay. Afarta way ka badan yihiin meelaha damaa'irta lagu qariyo waajibka in la qariyo ay tahay. Kow, ficlu lamri lilwaaxidi almukhaatabi, hal amar, hal qof mar, hal wiil markaa amraysid, ka hee ifcal oo kaleeto anta wataqdiir maxaa u qarsoon? Wa hada damiiru damiirkan laa yajuusu ibraasuhu, lama soo muujin karo, liannahu laa yaxullu maxalahu daahiru, ism daahira booskiisa ma buuxin karo. Falaa taquulu ma dhihi kartid ifcal zaydu, ifcal zaydun ma dhihi kartid. Haddaan dhaho ka waran ifcal zaydu haddaan dhaho, muxuu noqonayaa zaydku? Ya ifcal zaydu, zayd muxuu noqonayaa? Baaraka allahu fiik, nidaa buu noqonayaa. Ifcal samee zaydu ee yaa zaydu wey macnuhu. Marka aslan ku khaldin ifcal anta u qarso mar walba.
Fa amaa miyaa haddaan dhaho ka waran, falaa taquul ifcal zaydun. Hadda zayduntaas waa lama dhihi karo, laakiin ifcal zaydu waa la dhihi karaa. Markaa mabniyu calaa dam fi maxalli nasb buu noqon karaayo munaadaa. Fa amaa ifcal miyaa anta, ifcal anta soo lama isticmaalo. Ifcal anta, antadaas ka warama. Fa anta, antadaasi ta'kiidun lidamiiri lmustatiri oo ifcal ku jira weeye, walaysa bifaacilin la afcala, faacil maaha. Marka antadaas maxaa dhahaysaa? Damiirun mu'akidun lilmustatiri baa oga baxaysa. Ifcal anta, faacilkan anta u keenaysa mar kasta wuu qarsoon yaale ya. Haa, idhab anta, damiirkan waa damiir la keenaa markii la rabo in damiirka qarsoon lagu cadfo ism daahir ah. Idhab anta wa rabbuka, rabbuka macduufun calaa antada qarsoon bay ku cadfinta. Marka si loogu cadfo waa in la keenaa damiir daahira oo suuro geliya. Markaa ma ku dhacay? Fa amaa ifcal anta fa anta takiidun lidamiir mustatir facala walaysa bifaacilin afcala lisixati listignaa'i canhu, de in laga maarmi karo darteed. Marba haddii wax laga maarmi karo waa wax la tuuray. Fataquulu ifcal baa dhihi kartaa, soomaan? Fain kaana alamru liwaaxidatin, hadduu hal gabara tahay amarku, fahi aw liithnayni aw lijamaacatin, baraza damiiru baa soo baxay, naxu idribii, wadribaa, wadribuu, wadribna. Soo ma jeed? Hal qof baa loo qarinayaa bes. Athaani waxa weeye alficlu lmudaaricu aladii fii awalihi alhamza, ficilka mudaarica awalka hamsada kaga jidho, naxw uwaafiqu wa taqdiiru ana. Fain qulta uwaafiqu ana, haddaad tidhaahdo kaana ana, maxay noqonaysaa dee? Ta'kiidan hee, ta'kiidan lidamiiri lmustatiri. Wakaa ilaahu khayr ku sii. Athaalithu alficlu lmudaaricu aladii fii awalihi nuun ee ku jidho, naxwu naqtabidu, naqtabitu, ay naxnu waa u qarsoon, soomaa? Waraabicu alficlu lmudaaricu aladii fii awalihi taau likhidaabi lwaaxid. Eeg, yaa la hadlayaa? Likhidaabi waaxidi. Marka hore waa tashkuru anta weeye, ya tashkurihin haddaan dhahno jaa'is buu noqonayaa, ka daaya ya. Likhidaabi lwaaxidi hadduu noqdo weeyaan, ardayow, waaya tashkuru ay anta. Fain kaana alkhidaabu liwaaxidatin aw lithnayni aw lijamaacatin beraza damiiru wuu soo bixi karaa weeye. Fataqulu waxa anti tafcaliina wa antumaa tafcalaani wa antum tafcaluuna wa antuna tafcalna. Mela socotaa? Waxaa hadda tashkurudan soo marnay wiil bay sheegaysaa ku hortaagan. Anta tashkuru, tashkuru anta. Hadday gabadhu maqan tahay waa hiya dee, tashkuru hiya. Markay tashkuru hinduntaas maaqa meel igaga timi baa yaabanahayba. Hada ma dakarahu lmusanifu fi lmawaadici alatii yajibu fiiha istitaaru damiiri. Waa arintaas. Haadaa kani maakii wey dakarahu lmusanifu sheegay min almawaadici, mawaadicda xaggooda, allatii mawaadicaas yajibu fiiha istitaaru damiiri, in la qariyay waajibka tahay. Intee buu noo sheegay shiikhu? Marka afar buu noo sheegay, soo maahan? Yaa labaan ku daraynaa. Marka waxaan leenahay almarfuucu bismi alficli gayri almaadi. Ismu ficil soo garamaysaan? Sahiyo soo garamaysid? Ismu ficilkaas soo saddex buu qaybsan: ismu ficil maadiya, ismu ficil mudaaric, ismu ficil amara, soo maahayn? Ismu ficil maadi marka laga reebo labada soo hadhoo kale oo ismu ficil amri wa ismu ficil mudaaric, labadaa damiirkoodana waajibul istitaar weeye. Marka maxaan leenahay? Almarfuucu bismi alficli gayri almaadi, kan ku yimaada asna waa in la qariyaa damiirkiisa, sida sah oo kale. Sah maxaa weye? Uskut. Sah faacilkiisa meeye? Damiirun mustatirun wujuuban taqdiiru hee anta. Uffin maxaa weeye? Ay atadajaru weye. Atadajaru waa nacayaa weye, waa kanaya. Atadajaru maxaa u qarsoon marka? Ana. Marka ismu ficil hayr almaadiya hee waajibul istitaar weye damiirkiisu. Kan lixaadna muxuu yahay? Almarfuucu bificli istithnaa'i. Ficilka istithnaha soo garamaysid? Ficil istithnaa yaa ii sheegaya? Ficil istithnaa sheega dee. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa damiirkooduna waajibul istitaar weeye. Khalaa zaydan, khalaa maxaa u qarsoon? Huwa dee. Khalaa huwada khalaa ku qarsoon maba soo waajibul istitaar wey. Haddaa maqashid damiir mustatira meel ku qoro. Damiir mustatir haddaa maqashid waa faacil mar walba. War fahamta masaladaas? Yah, addamiir almustatiru laa yakunu ilaa faacilan. Mubtada damiir mustatira ma noqdo, mafcuulna damiir mustatira ma noqdo. Marka ma ku dhaca horta? Haye, tan kale ficlu tacajub. Ficilka tacajubka faacilkiisa in la qariyaasna waajibul istitaar weeye, waa khasab. Maa axsana maxaa u qarsoon? Huwa dee. Huwadaas waa waajibul istitaar in la qariyo. Afcala atafdiil, ficilka afcalo tafdiilkaa In la qariyana waajib weeye damiirkiisa. Zaydun haddaan zaydun, zayd ayaa aclamu ka cilmi badan min Axmeda. Aclamu maxaa u qarsoon? Yaa huwa dee, soomaan? Waajib listitaar weye. Maxaan kusoo darnay marka intaa? Almarfuucu bificli listithnaa'i wa bificli tacajubi wa biafcal atafdiili wa biismi alficli gayri lmaadi. Afartaas wixii ku yimaada oo faacila waajibulistitaar bay ku biireen. Markaa ma ku dhaca horta? Yaa igu soo celinaya? Ismu ficil hayr almaadi kow, tacajub, istithnaha, haye, afcaalo tafdiilka. Soo ma jeedid? Isnaha marka maxaa soo gelaya? Laa yakuunu iyo laysa, inta way soo gelaysa. Marka isna noqoto jaa-istaa way ka baxda. Markaa ma ku dhaca horta? Waaya. Wa mithaalu jaa'is listitaari zaydun yaquumu waya, ay huwa. Wahada damiiru jaa'is listitaar weye, liannahu yaxullu maxallahu hee addaahiru baa istaagi kara, fataquulu zaydun yaquumu abuuhu. Meela socotaan? Haye, yaquumu abuuhu. Wakadalika waxaa kaloo ismi damiirkiisu daahir, yani jawaasul istitaari noqon karaa kullu ficlin, ficil walba oo usnida ilaa ghaa'ibin loo tiiriyey, mid maqan, aw ghaa'ibatan ama gabar maqan loo tiiriyey, sida hee naxwu hindun gabadha la yidhaahdo, taquumu hiya. Soo ma jeedid? Wamaa kaana bimacnaahu, wixii isku macno noqdaan, naxwu zaydun. Wamaa kaana macnaha maxaa weye? Dee ismu faacil weeye. Damiirka ku jira ismiga faacil waa jaa'isul istitaar, waa lasoo muujin karaa. Sabab dee booskiisa waxaa imaan kara ismi daahir ah. Soo ma jeedid? Yah, waaye. Marka wuxuu yidhi wakadaalika sidaasoo kale waxaa jaa'isul istitaar ah kullu ficlin, ficil la arko oo isnida loo tiiriyo ilaa hee ilaa ghaa'ibin loo tiirinayo, aw ghaa'ibatin loo ghaa'ibin keena tusaale, yaktubu dee huwa, aw ghaa'ibatinna taktubu hiya, naxwa hindun hee taquumu hiya. Wamaa kaana bimacnaahu, iyo wixii ficilkaa macnihiisa wata oo hee naxwu zaydun ninka la yidhaha qaa'imun faacilu, maxaana qaa'imun ismu faacilin yacmalu camalal macnahu saasuu ka wadaa dee. Qaa'imun hee maxaa u qarsoon? Huwa. Huwada marka waxaa la jaa'is ulistitaar weeye. Xaggaa marka u fiirso ardayo, maa macnaa jaa'is ulistitaar? Shiikhu markuu jaa'isa micnaheedu muxuu ku yidhi? Muxuu ku micnayay jaa'is istitaar macnaheed? Akhriya, wuxuu ku micnayay jaa'is istitaar li'annahu hee yaxullu maxallahu aldaahir. Soomaan? Yaxullu maxallahu daahir markii lu leeyahay macnaheedu ma aha damiirkaas mid booskiisa ku jira oo la macno ah ayaa booskiisa buuxinaya. Macnuhu sidaas maaha. Waa markaan dhahday Muxamedun yaquumu abuuhu, abuuhi Maxamed maxaa iska galay? Yah, xabadda laba kala yihiin soomaan? Muxamedna waa Muxamed, abuuhuna waa aabe, oo yaquum faacilka aabba u ah, soo maa? Muxamedun yaquumuna haddaan ku joojiyena maxaa faacil yaquum u ah? Yah, huwa de dheh, huwa u laabanaysa Maxamed. Marka huwa iyo abuuhu ma isku mid ba? Haddaa huwa dhaho si toos iya u sheegta Maxamed, haddaa abuuhu dhan yay sheegtay? Qof gaaroo cusub bay sheegta. Marka macnaha u fahmin yaxullu maxallahu ismu daahir, u fahmin macnuhu huwadan mid la mid ah oo qofkii sheega ha u fahmin macnuhu sidaa. Ee maxaa u fahmaysaa? Waxaa u fahmaysaa, yah, muraadku waxa weeye an yakhlufa almustatira, isimka daahirka meesha imaanaya, yakhlufu almustatira, wuxuu khaliif ka noqonayaa damiirkii qarsoonaa. Xagee buu damiirka khaliifa uga noqday? Xaggii macnaha. Xaggii macnaha maxaa ka wadaa? Huwada iyo abuuhuma isku mid ba? Yaa la socda? Yaa la socda rabow? Huwa iyo abuuhuma isku mid ba? Huwa yay sheegaysaa Maxamedun yaquumu huwa, huwa yay sheegaysaa Maxamed de. Abuuhu haddaa meesha yaquumu abuuhuna abuuhu yay sheegaysaa? Ma Maxamed bay sheegaysaa? Qof cusub bay sheegta. Marka haddana maxay dhaheen? Yaquumu damiirka ku jiraahay waa jaa'is ulistitaar, oo waxay u tidhaahdeen dee yaquumu maxal yaxullu maxallahu ismu daahir baa imaan kara. Marka ismu daahir imaan kara macnaheeda ha u qaadan ismi daahiroo huwa macnihii ay wadatay oo kala wataa imaan kara, macnahaas ha u qaadan. Ee maxaa u qaadanaysaa? Waxaa u qaadataa Yakhlufu lmustatira, damiirka mustatirkaabaa ismika daahir bedel ka noqdaa, khaliif ka noqdaa. Muxuu bedel ka noqonayaa? Fii jawaazi rafci alcaamili iyaahu, in ficilku uu isim daahirana godi karo inuu ku tuso darteed. Mila socotaa? Maxaan ku yidhi? Fii jawaazi, inay bannaan tahay, rafci alcaamili, caamilku inuu godo, iyaahu, isim daahira godi karo, inuu ku tuso keliya baa meesha loo keenayaa. Ii sheeg, isimka daahirka mooyaane loo keeni mayo hee inuu kuu sheego huwadii meesha joogtay macno la mid ah oo qofkii ku laabanaysa. Marka ma ku dhaca horta? Marka maxaan leenahay? Yakhlufu lmustatira fii jawaazi rafci alcaamili iyaahu. Wuxuu kaga bedel noqonayaa isimkii damiirkii qarsoonaa in uu ku tuso keliya in siduu in ficilkani awood u leeyahay siduu isim qarsoonoo damiir mustatir u qaadan karo inuu qaadan karayo isim daahira. Baaraka Allahu fiik. Wain lam yakun ilmacnaa waaxidan, soo ma jeedid? Yuusan macnuhuba hee hal noqone. Waaya, wadu irtifaacin wainfisaalin anahu. Halkaa marka sheikh muxuu noo sheegay? Damaa'irta jawaasul istaarkaana wuxuu huwa noogu soo koobay, soo maa? Maxaan ku dari karnaa? Waxaan ku daraynaa markuu faacilu lficli almusnadi ilaa ghaa'ibin aw ghaa'ib markaan ka soo tagno, waxaan ku daraynaa kow, haye, almarfuucu bismi alficli almaadi, ficilka ismu ficilka maadiga soo garamaysaan? Hayhaata oo kala de. Hayhaata maxaa? Hayhaata bimacnaa sheega de bacuda, soo maa? Hayhaata damiirka u qarsoonoo huwa ah jaa'isul istitaar weeye baan leenahay. Marka maxaa ku keentay? Waxaan leenahay waa alismu almarfuucu bismi alficli almaadi, soo ma jeedo horta? Kow, labo, almarfuucu bisifati. Sifadaas sheegayna hadda maxay ahayd? Meeshuu ku lahaa wamaa kaana macnaahu weeye. Ismiga faacil iyo ismiga mafcuuliyo damaa'irta ku qarsoonna asna waa jaa'isul istitaar. Marka labadaasaa kusoo daraynaa, almarfuucu bisifati hiya almarfuucu bismi alficli almaadi. Wadu irtifaacin wanfisaalin anahu. Hadda muxuu gala shiikhu? Yaa munfasilkii buu gala. Maxaan soo dhaafnay? Mustatirkii iyo mutasilkii. Mutasilkiina saddex baan ka soo dhignay. Mustatirkiina maxaan ka dhignay? Jaa'isul istitaari wa waajibul istitaari. Jaa'is istitaarna waa garanay, saddex bay noo noqdeen: ghaa'iba iyo ghaa'ib, iyo almarfuucu bisifati, iyo almarfuucu bismi alficli maadi. Waajib istitaarna muxuu noo noqday? Tirabeel buu ahaa, soo maahayn? Maxaase ku darnay inta kitaabku qoray? Bificli tacajubi wa afcaal tafdiili, haya ku dara, wa bificli istithnaa'i iyo almarfuucu bismi alficli gayri almaadi, soo ma jeedid? Wadu irtifaacin, wadu irtifaacin, godaalkii u saaxiibka ahaa, wanfisaalin, wadunfisaalin, soocmidda kii u saaxiibka ahaa, ana ana weeye, huwa iyo wa huwa weeye, soo ma jeedid? Wa anta antana kadaalika oo kaleeto weeye, ay kadalmadkuuri. Walfuruucu, furuucduna, laa tashtabihu, iskuma qasmayso, calayka, adiga isagama kaa qasmayso wey, isagama kaa khaldamayso. Wadu irtifaacin, godaalka kii u saaxiibka ahaa, wanfisaalin, wadunfisaalin, soocmidda kii u saaxiibka ahaa, ana weeye, soo ma jeedid? Yaa ana weeye, huwa wa huwa weeye, wa anta antana, wa anta antana kadaalika kadal madkuuri weeye. Intaa markuu kuu sheegay, muxuu saddexaa usoo soocay? Muxuu saddexa usoo soocay? Waa asalkii weeye. Ana waxay asal u tahay mutakalimka, huwana waxay asal u tahay ghaa'ibka, antana waxay asal u tahay mukhaadabka. Walfuruucu, intaa furuucdooduna, laa tashtabihu calayka, isama kaa dhex gelayaan. Markaa ma ku dhacay? Ana maxaa faraci ka ah? Naxnu dee. Huwana hiya, yahumaa, yahum, yahunna. Antana anti, yaantuma, yaantunna, soo ma jeedid? Ka Taqadama waxaa soo hormaray ana damiira yanqasim ilaa mustatirin wa baarisin, wasabaqa alkalaamu wuu kusoo hormaray fi lmustatiri walbaarizuna yanqasimu ilaa muttasilin wa munfasil, falmuttasilu yakuunu marfuucan wamansuuban majruuran. Soo xusna wasabaqa alkalaamu fi dalika abla ablaanta soo ma jeedid. Marka waxaan soo qaybnay mustatir iyo baaris. Baariskii baa muttasilka sii qaadanay, saa mustatirkii baana ku daba darnay, sidaa baariska qaybtiisa labaad munfasilka ahayd buu hadda galay, soo maa? Falmutasilu waxaa la yakuunu marfuucan wamansuuban majruuran, wasabaqa alkalaamu fi dalika. Walmunfasiluna yakuunu marfuucan wamansuuban buu noqda, walaa yakuunu majruuran, majruur ma noqdo. Walaalayaal, walaalayaal, hee, majruur ma noqdo weeyaan. Dakara almusanif wuxuu sheegay fi hada albeyt almarfuuca almunfasila, wahuwa 12 weeye. Ana weeye lilmutakalimi waxdahu, wanaxnu weeye lilmutakalimi almushaaraki aw ilmucadami nafsah, ya wa anta weeye lilmukhaatabi, wa anti weeye lilmukhaadabati, wa antuma weye lilmukhaatabayni lilmukhaadabatayni, wa antum weye lilmukhaatabiina, wa antuna weye lilmukhaadabaati, wahuwa weye lilghaa'ibi, wahiya weye lilghaa'ibati, wahumaa weye lilghaa'ibayni, wahiya aw ilghaa'ibatayni, wahum lilghaa'ibiina, wahuna lilghaa'ibaat. Warkaa ma ku dhacay? Micna u baahantaa intaa. Marka saasuu kugu sheegay sheikhu raximah allahu tacaala waaya. Wadu intisaabin fi infisaalin jucila iyaaya watafriicu laysa mushkila. Wadu intisaabin, godaalka kii u saaxi kordhiga kii u saaxiibka ahaa, fi infisaalin soocmiddana, ay fi infisaalin soocmiddana la jirankeeda ahaa, jucila waa la yeelay, huwa kaas iyaaya baa la yeelay. Soo ma jeedid? Yaa jucila waa la yeelay, huwa kaa hee iyaaya baa la yeelay. Watafriicu faracnimaduna laysa ma ahan mushkilan mid mushkiloo hee dhib kugu haysa hee ma aha. Markaa ma ku dhacay? Waduntisaabin kordhiga kii u saaxiibka ahaa, fi infisaalin soocmidda la jirankeeda, kaasoo fi infisaalin soocmidda la jirankeeda ahaa, jucila waa la yeelay, huwa kaa iyaaya waa la yeelay. Watafriicu faracnimaduna laysa ma ahan mushkilan mid isagaa dhehmaysa ma aha caleyka dee korkaaga. Ashaara wuxuu ishaaray fii hada albeyti, wuxuu ishaaray ila almansuubi almunfasili buu ishaaray, wahuwa 12 weeyaan. Iyaaya lilmutakalimi waxdahu, wa iyaanaa lilmutakalimi almushaariki aw ilmucadami nafsah, wa iyaaka weye lilmukhaatabi, wa iyaaki weye lilhee lilmukhaatabati, wa iyaakumaa weye lilmukhaatabayni aw ilmukhaatabatayni, wa iyaakumna lilmukhaatabiina, wa iyaakuna lilmukhaatabaati, wa iyaahuna lilghaa'ibi, wa iyaahana lilghaa'ibati, wa iyaahumaa lilghaa'ibayni aw ilghaa'ibatayni, wa iyaahuna lilghaa'ibiina, wa iyaahuna lilghaa'ibaati. Bilis wax su-aal baa idinka rabaa. Iyaaya oo dhan miyaa damiira mise iyaabaa damiira? Iyaana, iyaaka iyo iyaaki, soo ma jiro? Iyaakum, iyaa miyaa damiira mise iyagoo wada jiraa damiira? Saddex qowl baa ku jira, saddex qowlna iisoo qoraan rabaa, beri baa idin weydiinaya. Wa fi ikhtiyaarin laa yajii'u lmunfasil idaa ta'ataa an yajii'a almuttasil. Yaa kariim, waa soconaynaa waaya. Walaa yajii'u ma yimaado, almunfasilu kii ka soocmayey, can caamilihi ka soocmayey, fi ikhtiyaarin doorashada dhexdeeda ma yimaado, idaa waqtigii ta'ataa ay suurta gasho an yajii'a ay majii'ulmuttasili kii xiriirsanaa imaanshihiisu. Ta'ataa faacilkeedii meeyi? Yaa majii'u waxaa keenta majii'u an yajii'a lasku habeenayaa dee. Warkaama ku dhacay? Wa fi ikhtiyaarin walaa yajii'u ma yimaado almunfasilu kii soocmayey can caamilihi ka soocmayey fi ikhtiyaarin sida doorashada dhexdeeda ahaatay, idaa waqtigii ta'ataa ay suurta gasho an yajii'a ay majii'u lmuttasili kii xiriirmayay imaanshihiisu. Hadday suurtagal tahay mid soocmaya hee inaa keentahay sax ma aha. Marka fi ikhtiyaarin muxuu shiiku kaga soocay? Fi ikhtiyaarin wuxuu kaga soocayaa fi diraarin buu kaga soocay. Haddii hawl keento de waa laga fujinayaa, soo maa? Yaa kullu mawdicin boos kastoo amkana ay suuragal tahay an yuutaa fiihi in la keeno, in la yimaado dhexdiisa bidamiiri damiirkii almutasili ee xiriirmayay Laa yajuusu, ma bannaana, alcuduulu canhu, in laga leexdo oo loo leexdo ilalmunfasili, loo leexdo munfasilkii, wa ilaa fii maa kii mooyaane sayadkuruhu lmusanifu uu sheegi doono. Laa ilaaha illa Allah. Xagga muxuu ku yidhi? Qaacidadaas waa qaacida toosa. Marka muxuu yihi qaacidada? Yah, mahmaa hee amkana alitisaalu, haye, laa yajuusu alityaanu bilmunfasili, ma bannaana in la keeno ilaa markii laga reebo shiikhu kuwa uu soo reebi doono, asagaa keeni doono. Falaa taquulu, dhihi mayse, fii akramtuka akramtu iyaaka, ma dhihi kadhid, liannahu maxaa yeelay yumkinu alityaanu bilmuttasil baa suuragala, fataquulu akramtuka. Fain lam yakun lityaanu, haddaysan suuragal ahayn, soo maahan, bilmuttasili, tacayana almunfasil. Markaa hee maxaa waajib noqonaya? In la sooco, naxwu iyaaka akramtu oo kale, oo iyaakadii mafcuulkii baa hormaray. Waqad jaaa damiiru, damiirkii waqad jaa inuu ku yimaadaa dhici karta. Qadaa waa taqliil. Waqad la arkee jaa inuu ku yimaado addamiiru fi shicri ku yimaado munfasilan, asagoo soocan, maca imkaani alityaani bihi muttasilan dee, ka qowlihi bilbaacithi alwaarithi alamwaati qad damirat iyaahum alardu fi dahri dahariiri. Waayahay, bilbaacithi baan ku dhaartaye, kii soo saarayay, alwaarithi ee dhexlaya, al amwaati ama al amwaata, labada way bannaanta, meydkiiyo kuwii dhintay. Xaal qad damirad ay koobtay, iyaahum iyaga, al ardu ay koobtay, fii dahri dahaariiri, yacni zamanadii hore ay koobtay. Bilbaacithi baan ku dhaartay kii soo saarayay, alwaarithi baan ku dhaartay kii dhexlayay, al amwaata de ii sheeg kuwii dhintay meydkii. Xaal qad daminad ay koobtay iyaahum kuwaa dhintay, al ardu uu koobtay, fii dahri dahaariiri, zamanadii hore. Waay, marka amwaatidaasi waa la hoos dhigi karaa, majruurun biidaafati albaacith, in lagu bilbaacithi alamwaati in la dhaho, soo ma jeedi? Ama waarith lagu majruur kareeyo, yani waarith majruur, waarith waa mudaaf, alamwaatina mudaaf ilayha, in loo hoos dhigo. Waa fahamta soomaan? Saasoo hadda shiikhu u hoos dhigay. Amase waa la kor dhigi karaayo, tanaasucul wasfaan baa ku dhacaya. Maxaa ku dhacaya? Yaa isku haysta? Baacith horse ismu faacilla maa yacmalu camalal ficli, dee amwaad bay isku qabsanayaan. Marka al amwaad haddii la kordhigo, marka waarithkii baa la siinaya. Warka baa ku dhacay, soo maa? Yah, kan horena damiirka waa laga cadfayaa, waa laga xadfayaa. Marka bilwaarithi lwaarithi lamwaata iyo amwaati labadaba saxanta. Haddaa al amwaati dhaho, maxay noqonaysaa markaa? Yah, mudaaf ilayh. Amwaat haddaan ahana waa mafcuulun lehee lilwaarith. Tanaasuc baa ku jira, kii horena damiir baa loo qarinaya. Warkaa ma ku dhacay? Muxuu ka daliishaday shiikhu marka? Qad daminat iyaahum alardu. Maxaa sida caadiga maxaa la dhihi karaa? Qad daminat hum lardu. Hum damiirka lagu dhishin karaa ficilka, soo maahan? Laakiinse muxuu doorta shiikhu? Qad daminat iyaahumti muxuu ku bedelay? Iyaahum. Sababtu maxay tahay? Lidaruura dee. Gabayga qad daminat hum haddii la loomo, gabayga waa jabaya, soo maa? Wasil aw ifsilhaa asalnihi wamaa ashbahahu fi kuntuhu lkhulfu intama. Wasil xiriiri, aw ifsil ama sooc, haa asalniihi, salniihi ha'deeda, iyo wamaa kii ha'diisa, ashbahahu, ashbaha salniihi, salniihi u ekaaday. Waa fahan soo maa? Intaa waa in gaara. Marka alkhulfu khilaaf ayaa intamaa u iishay ama ku sugnaaday, fii kuntuhu, kuntuhu ku sugnaaday. Warkaa ma ku dhaca? Horta waa laba masalo, marka kala kur labada masalo. Muxuu ku yidhi? Kow, wasil xiriiri, aw ifsil ama sooc, haa'a salniihi, salniihi ha'deeda sooc, iyo maxaa kaloo soocaysaa? Wamaa kii ashbahahu, ashbaha hee salniihi, salniihi u ekaaday. Xagga marka baa mas'alaa soo baxda ah salniihi iyo hee haau salniihi iyo wamaa ashbahahu, waa mas'alo gaara. Marka mas'alada kale soo baxda maxaa weeye? Alkhulfu khilaaf ayaa intamaa ku sugnaaday dheh, fii kuntuhu hee kuntuhu ku sugnaaday, kuntuhu dhexdeeda.
Haye, muxuu yahay marka mas'aladan meesha? Mas'aladan maxaa ka soo muuqda xaggan marka? Waaya, xaggan marka shuruud baa taal. Si guud muxuu shiikhu kuu soo yiri, ardayow? Mar kastoo ay suuragal tahay in damiirku muttasil noqdo, ma bannaana inuu noqdo munfasil noqdo, soo maa? Muxuu ka soo reeba? Saddex masalo ka soo reebi doonaa: haa usalniihi iyo wixii u ekaada, kuntuhu iyo khiltaniihi. Intaas ka soo reebaya. Muxuu sheekhu ku bilaabayaa? Haa usalniihi iyo wamaa ashbahu. Haa usalniihi waxay ahayd marka? Waay, haa usalniihi afar shardi bay leedahay. Kow, horta meesha in laba damiir yaalaan, soo kow maa? Yah, ma haysaa horta? Labo, labada damiiroo meesha yaal, awaluhumaa acrafu min athaani, kan hore waa inuu ka macrifo. Damaa'irta ma kala ficna. Mutakalimkaa ugu macrifo badan, mukhaadabkaa ku xiga, qaa'ibkaa ugu macrifo yar. Waa fahamta, soo maan? Marka kow maxaa weeye horta? Meesha in laba damiir hee joogaan, kownuhu thaani damiirayni, waa in laba damiir meeshii taallaa. Kow soo maa? Labo, awaluhumaa, labada damiir midkooda hore, acrafu min athaani, kan labaad waa inuu ka macrifo badan yahay. Soo laba ma haysid? Yaa saddex, shardiga saxa weeye waa wa an yakuuna alawalu gayra marfuucin. Awalku waa inuusan godnayn, marfuuc inuusan ahayn, damiir marfuuc waa inuusan hee ahayn. Shardiga saddexaad, shardiga afraad, an yakuuna alcaamilu fiihimaa gayra naasikhin lilibtidaa'i. An yakuuna alcaamilu hee fiihimaa gayra naasikhin lilibtidaa. Saddexa shart, afar sharta fiiri. Laba damiir bayna meesha joogaan. Ka waran akramahu, ma soo gelaysaa? Yaa, akramahu ma soo geli kardho. Sabab? Hal damiir baa jooga. Dayib, shardiga labaad, labada damiir oo imaanaya, kan hore waa inuu yahay mid ka macrifo badan kan labaad. Ka warama haddaan dhaho akramuuna, wayna karaameeyeen. Akramuuna, akramuu, damiir wow ah iyo naa baa taal. Naa iyo wowdan labada keebaa macrifo badan? Horta laba damiir soma yaalaan? Shardigaa wuu buuxiyey, laakiinse maxaa mushkila taagan? Kii dambaa macrifo batay. Shardigaas waaya. Labada shardi, kan hore oo macrifada badan waa inuusan marfuuc ahayn. Ka war hadduu marfuuc yahay, akramtuhu. Ka waran akramtuhu? Tu iyo hu soo laba damiir maah? Soo kan hore ma macrifo badna? Laba shardi wuu buuxiyey, laakiinse maxaa haysta? Waa faacil. Faacil lama baahna, waa inuusan faacil noqon kan hore. Saddex, afar, dhanantukahu haddaan ka waran dhanantukahu, dhanantukahu, waxaan dhanantuka waan kuu mooday, ka hu isagaan kuu mooday. Awalan damiireen ma yihiin? Acrafu min athaani ma yahay? Hayru marfuuc ma yahay? Labada mafcuul dee, labadiisa mafcuul maa? Mafcuul mafcuul thaani wey. Laakiinse maxaa ka jabay? Shardiga afaraad muxuu ahaa? Wax naasikh la waa inuu, wax naasikha waa inuusan meesha imaan. Meesha naasikh ma jooga mise ma joogo? Shardigaa marka wuu jabay. Shardigaa hee, shardi intaa buuxinaya marka ma keeni karnaa? Haa, ma keeni karnaa. Haye, salniihi, salniihi, salnii hi, salnii hi. Ya iyo maxaa yaala? Sal faacilkeedi meeye? Sal anta dee horta sal weydii, anta adigu, nii aniga, hi waxaa i weydii, isaga weydii. Marka maxaa yahay? Laba mafcuul. Horta laba damiir ma yaalan, ya iyo haa. Awal acraf min athani ma yahay? Ya-du soo kama macrifo badna? Ila mutakalima ya-du, haaduna waa ghaa'ib, soo kama macrifo badna? Shardiga saddexaad muxuu ahaa? Gayru marfuuc ma yahay kana koowaad? Ya-du marfuuc miyaa? Mafaacil baa ya-du? Mafcuul wey ya-du, soo maahan?
Shardiga afraad maxaa weeye? Sa'aladani makaana wakhawaatuhaaba mise dananta wakhawaatuhaa mise ina wakhawaatu midtoona maa Cubeyd, midtoona ma tahay, midtoona maa. Afartiis ma la buuxiye. Markaa salniihi waxa kugu bannaan alitisaal, salniihi. Maxaa kaloo kugu bannaan? Alinfisaal, salnii iyaahu. Markaa ma ku dhaca horta? Maxaa la mida tusaale kale? Waxaa la mid ah cajibtu min xubbihi. Cajibtu waxaan leeyahay min xubbii, aniga xubbii galgaceylkayga hi aan u qabo. Camal almasjid yacmal camal fiiri sax. Xubbii yadaas mudaaf ilayhiga kow, ha'da oo mafcuula, soo laba damiir maa acrafu min athaani ma yahay? Hayr marfuuc soo maaha? Makaana akhawaatuhaa baa xubbigu. Marka maxaa ka dhihi kartaa? Min xubbii iyaahu. Haddaan min xubbiihaa, haddaan ahana min xubbii iyaahaa, soo ma jeedid? Min xubbii hima, maxaan ahay? Min xubbii iyaahuma, labadaba kuu bannaanta. Maxaa kaloo la mid ah? Haye, fasayakfiika, fasayakfiika hum, sayakfiika hum, ka iyo hum, soo ma jeedid? Ma tahay mise maah? Yakfiika ka kow soo maahan iyo hum la damiirayn, acrafu min athaani, gayru marfuuc, walaysa naasikhan. Inta ma buuxisi afarta shartaa u qabo. Maxaan haysaa? Damiirayni acrafu min athaani, haye, gayru marfuucin walaa naasikhan, walaysa alcaamilu naasikhan. Yani waa fahamta soomaan? Baaraka allahu fiikum. Haa asalnihi marka waa inta wamaa ashbahu saas. Wamaa ashbahu yani waa damiir kasta oo shuruudda buuxiya. Kullu hee kullu damiirin ishtamala hadihi shuruud alarbaca baa wuxuu noqonayaa wamaa ashbahahu. Intaa ma haysaa horta? Marka wasil xiriira aw ifsil ama suc haa salnihi, salnihi hadeediya wamaa kii ashbahu ashbaha salnihi wa ekaada. Intaa ma haysaa? Alkhulfu misado cusub wey. Alkhulfu ayaa intamaa ku sugnaaday fii kuntuhu ku sugnaaday. Kuntuna maxay tahay? De waa kaana iyo walaalaheed. Ayaduna kaana iyo walaalaheedna damiirkooda khabarka noqonaya marna munfasil baa laga dhigi karaa, marna maxaa laga dhigi karaa? Muttasil baa laga dhigi karaa. Yani waa jawaazul wajhayn. Shiikhu muxuu ku yidhi? Alkhulfu ayaa hee intamaa, yani loo tiiriyey ama u tiirsamay. Alkhulfu khilaaf ayaa intamaa u tiirsamay, huwa khulfigu hee fii kuntuhu u tiirsamay, yani laga helay wey macnuhu. Warkaa ku dhacay soomaan? Marka labada way ku bannaan. Shuruuddii haddaa marsiinaysaa haddee maxaa shuruud hadda iska bedelay? Yah, waaya, waxaa iska bedelayaa hayru marfuucin dee. Marka kuntuhu markaana tudu soo marfuuc ma ya? Maxaa kaloo iska bedelay? Naasikhiyaa iska bedelay. Markaa ma ku dhaca horta? Kadaaka khiltaniihi ka bilow. Khiltaniihi, khiltaniihina kadaa kadalmadkuura oo kaleeta weeye. Kadalmadkuur muxuu ka wadaa? Ay kadaa kuntu dee kuntuhu oo kale wey. Alkhulfu khilaaf ayaa intamaa ahaaday fii kuntuhu, kuntuhu dhexdeeda oo khilaafka xayaa ka dhacay? Fii jawaafi hee fi linfisaali aw il itisaal. Mala soocaa mise hee khiltaniihi, khiltanii wa khiltaniihina kadaa kadalmadkuura oo kaleeto weeye. Khilaafki waa ka marka. Wa akhtaaru waan doortay anigu itisaalan baa doortay. Maxaan doortay anigu? Itisaalnimo, muttasil baan u doortay in kuntuhu iyo khiltaniihi liyadaan doortay. Wagayrihi keyrkayna ikhtaara wuxuu doortay alinfisaala buu doortay, soocmid buu doortay in la yidhahdo hee kuntu iyaahu, khiltu, khiltanii iyaahu, saasuu doortay. Warkaa ma ku dhaca horta? Waaya.
Khiltaniihi, khiltaniihina kadaa kada almadkuur oo kaleeta weeye. Watisaalana waa ikhtaaru, waan doorta anigu itisaalan baa doortay, wagayri keyrkeygan ikhtaara wuu doortay alinfisaala wuu doortay. Ashaara wuu ishaaray fii haadayn albeytayn, wuxuu ku ishaaray ila almawaadici buu ku ishaaray alatii mawaadicaasoo yajuusu fiiha ay banaanta an yuutaa fiiha bidamiiri in la keeno munfasilan xaalu yahay maca imkaani an yuutaa bihi mutasilan. Soo ma jeed? Fa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray raximahu llahu tacaala salniihi ilaa maa kii tacaddaa u gudbay ilaa mafcuuleyn u gudbay, athaani minhumaa uu yahay laysa khabaran fi lasli. Soo ma jeedid? Wahumaa damiiraani ay yihiin naxwu addirhamu, addirhamu dirhamkii salniihi weydi. Fayajuusu way bannaan tahay leeka fiihaa salniihi alitisaalu waa kugu banaan naxwu salniihi. Soo ma jeedid? Walinfisaal waa kugu banaan naxwu salnii iyaahu. Wakadalika waxaa lamida kullu ficlin oo ashbah u ekaada naxwu addirhama ayaa acdaytukahu ku siiyey addirhama mise addirhamu, dirhamu mise dirhama muu soo maa xaamintadu iska noqonaya. Wa acdaytuka waan ku siiyey, iyaahu baan ku siiyey. Wadaahiru kalaami musanif waxaa xagga ka muuqda annahu warishaani yajuus inay bannaan tahay fii hadihi almasala ku bannaan tahay alitisaal wainfisaal cala sawaa'i si hee si siman. Wahuwa daahiru kalaami akthari naxwiyiin, waa sida u badan yihiin. Wadaahiru kalaami Sibawi waxa weeye ana alitisaala ayaa fiiha dhexdeeda waajibun ah, wa ana alinfisaalana makhsuusun bishicri. Saas asagu doortay Sibaweyihi. Warkaa muku dhaca horta. Wa ashaara biqowlihi fii kuntuhu khalqumutama, wuxuu ku ishaaray ilaa anahu warishaaniya idaa kaana khabaru kaana wakhawataha damiiran u yahay fa inahu yajuusu itisaaluhu wainfisaaluhu waa bannaan. Soo ma jeed? Waqtulifa fi lmukhtaari minhuma, waqtulifa waxaa lasu khilaafa fi lmukhtaari kii la dooran lahaa minhumaa labadooda. Fakhtaara almusanif wuxuu doorta alitisaala naxwu kuntuhu, wakhtaara Sibay wuxuu doorta alinfisaala. Meeshuu ku yidhi hayrihi shiikhu liladabi saa u leeyahay oo wuxuu diidayaa shiikhu raximah allahu tacaala, yaa wuxuu diidayaa eeg, muxuu yidhi akhtaaru wagayrii ikhtaaran somaan wagayri ikhtaara infisaala suma soo dhihin wagayri gayrkayna. Marka waa fi booskaa wagayri maxay joogtaa? Boos tee tacriid bay joogtaa soo maahan? Boos mucaaradnimay joogtaa, sax? Marka boos khilaaf bay joogtaa, maqaamul khilaaf weeye. Marka shiikhu lita'diib buu lam yadkur isma shaykhi Sibaweyh, Sibaweyh magaciisa muusan sheegin fii maqaami alkhilaaf, booska marka baabulkhilaaf markii la joogo yaa Sibaweyh baa saa yidhi anna saasaan idhi muusan dhihin shiikhu. Muxuu saa u sameeyey? Yaa waa ta'adub, lita'adubi inuu ka adeebsanayo shiikha. Yaa fahamsan maa? Meelo kaluu sheekhu ku sheegay imaam Sibaweyh iyo imaam Yunus la yidhaahdo buu kitaabka meelo kale kugu sheegay qowlkooda inuu soo raray, laakiinse fii maqaami khilaaf lam yadkur isma Sibaweyh lita'adubi. Soo ma jeedi? Qofka marka inuu adaabtiisa ilaashado waa loo baahan yahay. Halkaas markaa masalada ku jira maxaa yeele maqaamulkhilaaf waa maqaamu taxaddi, waa maqaam careyn wey, careyn qofka la careynayo wey. Waa fahamta soo maahan? Marka shiikhii inuu booskaa geeyo magaciisa ayuu kala xishooday. Yaa kariim. Wakaas de fakhtaara almusanif litisaala fi kun wakhtaara Sibaweyhi linfisaala naxwu kuntu iyaahu taqulu asadiiqu kuntu asadiiqu hee kuntu huwa kuntu iyaahu. Wakadalika kalmukhtaaru cinda musanifi alitisaalu fi naxwi khiltaniihi wahuwa kulu ficlin tacaddaa ilaa mafcuulina athani minhumaa hee khabarun fi lasli wahumaa damiiraan wey. Wamadhabu Sibaweyn ana almukhtaara fi hada aydan maxaa weeye hee alinfisaalu naxwu khiltanii iyaahu. Wamadhabu Sibaweyhi arjaxu, madhab Sibaweyhi ayaa se arjax xaggan ku ah, liannahu maxaa yeele huwa alkathiiru fi lisaani alcarabi calaa maa xakaahu Sibaweyhi canhum wahuwa almushaafahatu lahum, kaqaala shaaciru idaa qaala xadaami fasadiquuhaa hee faina alqawla maa qaala xadaami. Beedkan shiikhu hadda muxuu u keenay? Yaa yani wuxuu leeyahay warka Sibawey baa war soconaya ah. Maxaa yeele warka uu isagu soo raray wuxuu uga soo raray almushaafahatu, yani dhagihiisu ku maqlay wey, ayagoo carab akhrinaysuuw maqlay. Marka ninkii warkiisa indhaha ku arkay yaa waa warkii Xudaamiyoo kaloo idaa qaalat Xudaamin fasadiquuhaa ahaa. Xudaama hadday war tiraahdo fasadiquuhaa rumaysta, fa ina alqawla hee maa qaalat Xadaami, Xadaami waxay tiraahda weeyaan. Su-aalaa marka meeshan imaanaysa, infisaal iyo intisaal maxaa loo kala dooranayaa? Infisaal iyo hee intisaal maxaa loo kala dooranayaa? Waxaa la yidhi waxaa loo kala dooranayaa qolada tira itisaal baanu doorannay oo yaa ka mid ah dee imaam Ibnu Maalik soomaan. Waxay yidhahan liannahu alaslu, asagaa asal ah. Cillada u dooran itisaal maxay tahay? Yah ayada ayaa asal ah.
Maadaama waliannahu mumkin, ayadaana suuragala. Mar hadday suuragalna tahay, haye, asalna tahay, hee, way naga dhantahay bay yidhaahdeen. Waaya, qolyaha yidhaahday infisaalkaanu dooranaynaa waxay yidhaahdeen lianna kila damiirayni fadla, labada damiirba waa fadlo. Maxaa labadaba, hee, labadaba dheeraad weeye bay yidhahdeen. Markaan dhao salniihi, ya-da iyo ha'daba labadaba maxaa weeye? Mucumda, labadaba fadlo weeye. Mar hadday fadlo yihiinna laa tastaxiqu alihtimaam, muhiimad in la siiyo hee ma mutaysan bay dhaheen. Sidaa daraaddeedna ama itisaal ka dhig ama infisaalka, labada waa isku mid. Halkaas ayaguna ka soo qaatay. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.